Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Koonfur Galbeed waxay dadweynaha ogeysiinaysaa codsiga proposal 1-da December 2017. Magaca wax iibsiga: Hantidhowrka warbixinta maaliyadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nooca wax iibsiga: adeegyada la talinta macaamiil. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Codsi soo jeedinta tixraaca SWS/CS 1 2017. Taariikhda xiritaanka 17-ka December 2017, saacaddu markay tahay Waqooyi Bariga ee Afrika 3:30 ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maalgeliyey miisaaniyadda lagu bixinayo DFID oo ay maalgelinayso barnaamijka Primis PFM oo loo isticmaalayo in lagu daboolo lacagaha u qalma heshiiska qandaraaseed ee codsigan soo jeedinta lasoo saaray. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ogeysinaya wuxuu u baahan yahay in la sameeyo baaritaan si loo xaqiijiyo warbixinta maaliyadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka madax banaanaato khaladaad faleed haddii ay sabab u tahay khiyaano ama khalad. Wax loo diyaariyey sida waafaqsan IPSAS. Warbixinta maaliyadeed ee qeybta canshuurta, xisaabinta iyo sharciyo xeer kale ee khuseeya. Hantidhowrku wuxuu dabooli doonaa warbixinta maaliyadeed ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddada u dhexeysa 1-da Janaayo ilaa iyo 31-da December 2016, taasoo ahayd miisaaniyadda asal u ah isku dheelitirka ee loo qoondeeyey sanad miisaaniyeedka 2016 ee ahaa 6,930 milyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii wax laga bedelay miisaaniyad dheeraad ahna lagu kordhiyey 2.072 milyan. Hantidhowrka waa in la fuliyaa iyada oo loo raacayo xeerarka caalamiga ee hantidhowrka. Dalabaadka ku xirnaan doonta nidaamka caalamiga iyo diiwaangelinta ganacsiga caalamiga ee tartanka, sida ku xusan xeerka qodobada wax iibsiga dadweynaha iyo qoraalka qodobada sharciga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan dadka daneeya shirkaduhu waxay ka heli karaan dukumentiyadooda farsamo ahaan iyo dhaqaale. Wixii faahfaahina kala soo xiriir ama kusoo gudbi emailka. Wixii faahfaahina ama codsi kusoo gudbi emailada hoos kaaga muuqda.